Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media iyo page-keenna Facebook Xasan Cadde Official. Daawadayaal, page-keenna Facebook iyo page-keenna YouTube ayaad naga daawan kartaan, Xasan Cadde Official oo Facebookkeenna ah iyo YouTube-keenna Shanfar Media. Waa tahay daawadayaal, warkii hore war waa soo dhaafay. Aniga laftirkeyga, aniga muuqaalkan shakhsiyadeyda ani maanta aan si fiican u arkay, dhigahanka ma maqlayo. Moogtahay qofka adig wax laguu sheego, qofka in aad yani aad dhahdo ama aad ku sheegto sax ma ahan. Waa ilaa ishaada waxay ay aragto, ilaa ishaada waxay aragto. Daawa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa barteenna Facebook Xasan Cadde Official iyo page-keena YouTube Shanfar Media. Shanfar Media ayaad naga daawanaysaan daawadayaal. Marka hadal dheer dheer ma geli karno. Ramadaan mubaarak. Arrinta badda uu ka hadlay fanaanka waa arrin muqadas ah, waa arrin masiiriya, waa arrin shakhsi walbo Soomaali ku hebsheegta qusaysana in uu ka hadlo fakarkiisa iyo sida uu baddiisa u difaacan lahaa. Waa muqadas, muqadas waaye arrinta muqadaska ah. Adiga yacni adiga haddii xataa reer Hargeysa ah ahaan leed kasoo horjeeso. Hadda maanta adiga oo reer Dayniile ah in aad badda arrinteeda Dayax aad yacni kala jaan qaaddo ama aad uga carooto, runtii waa arrin yacni oloka ah, waa arrin aan la aqbali karin. Adi laftarkaaga aanan sumcad ku ahayn. Dadka qaar waxay leeyihiin, fanaanadda maxaa ka khuseeya arrinta badda? Waayo ayada fanaanba waaye, maxaa fanaanadan ayada maxay tahay marna madaxa soo xiiranaysa, marna fanaaniinta sharafta leh? Marka adiga laftirkaaga mucaaradkaagaa sii badanayo iyo waxa kaloo aad ku haystid, maxaad ila haysi weysay? Waay aad aniga stage-ka igala soo muuqan weysay oo heestayda aa u shidi weysay? Sababtoo ah Farxiyo, annaga hadda ka horna runtii daawadayaal haddaad xasuusataan, maalintii ugu horreyso ay bartaas xiiranaysay annaga waa ka hadalnay. Farxiyo, maantay kaa dantay aan dhahnay, maanta ay kaa dantay, sababtoo maalintii adiga saddex far aad jaratay kaa danti. Walaalay, tintaada soo cesho, tintiyaa ku qurux badnayd. Taageerayaasha markii daanka aad xiiratay runtii waa ay kaa kala yaaceen. Waxaa la isleeyahay qoftan waaba macduura la leeyahay, qoftan fanaan maa maxay saddex far, annaga faracba ma u lihin. Fiiri baar rikoorka haddii aad baarto Soomaalida, ma jirto habeeney Soomaaliya oo fanka Soomaalida ka soo yacni muuqatay ama ku soo ifbaxday oo yacni jeego foolxun jaratay ama si yacni ay u jirtaan yacni kuwa oo maansuuniga oo kale. Marka taageerayaashaada markaasay kaa kala yaaceen. Walaalay, gabar muslimadaa tahay, soo celi tintaada, soo celi qaybtan aad xiirxiirayso, tinta u sii daa si quruxdaada ay u soo baxdo. Cod talent le ayaad leedahay. Mid waa fanaan caan ah oo Soomaaliya, gaar ahaan fanaankii burburkan asoo fanka dhintay ninkii fanka soo nooleeyey, Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe waa boqorkii fanka soo nooleeyey, fan oo dhintay laga quustay, heesaha qaraamiga biibitooyinka laga dhagaysto. Waa qofkii heeso talent leh bannaanka u soo saaray, fankii Banaadir dibadda keenay. Marka ma ku dheeraanayo, faalina ma aha. Dadka qaar waxay leeyihiin sidou lugeel laaluush qaata waaye Dayaxoo la jiraa durba commentiga ayaa laygu caynayaa. Marka ma ku dheeraanayo. Aniga waxaan leeyahay arrintan hala qaraaweeyo, hoos ha loo dhigo. Maxay ahayd to youtuberada qaar arrintan wax views ka raadinayaan in yacni meesha ay ka saaraan. Marka khilaafka muxuu yahay? Bal dadka aan ogeyn xoogaa laba ama saddex aan ugu taabto, dad aan ogeynaa jira hadda iska soo baraarugay. Marka dadkaas hal iyo low nala dhegeysta. Khilaafka waxuu ka bilowday Kaba Yara ayaa waxaa la leeyahay barteeda ayay sawirkii fanaanka caanka ah Alfanaan Keyow soo saartay. Waxay tiri macnaha ninkaanaaba kama seertaaba camal. Dumarkan waa iska ogtihiin, hadal yacni maalaa yacni mararka qaar waa iskaga hadli karaan, balse ninka ragga dulqaad ayaa loogu baahan yahay. Waa sida fanaanka uu muujiyey Alfanaan Dayax, dulqaad aad u badan uu muujiyey, laakiin dadka waxay leeyihiin Kaba Yara ayadaa ka dabageysay. Ninka raggaana markii laga dabageeyo ama qofta maalin walbo hadallo qaab daran ay ula daba dhigato, qofka si walba uu dulqaad badan yahay, kelmad foolxun ayaa afkiisa ka soo dhacaysa. Intaa kuma koobna, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Bal horta arrintan marka fanaanka markii laga xanaajiyi waay, markuu saan u hadlaayo fanaanka, markuu saan u hadlooyo ama kelimadahan foosha xun uu ku hadlaayo, fanaanka waa laga dabageey. Dayax waa fanaanka keliya ahlu salaad ah.
Fanaaniinta kale waa ogtihiin, taariku salaad waaye Dayax, ahlu salaad waaye, waa fanaan keliya salaad ama masaajidda lagula kulmo. Weligay ma arkin aan fanaan masaajid aan kula kulmo, laakiin Dayax hadda ka hor maraan kula kulmay. Marka ma aqaan inuu sadaqa geynayo. Dadka qaar waxay leeyihin Dayax ahlu salaad waa ina ka muuqataa. Marka Fartuun walaalay, adna sidoo kale. Marka anima ku dhahayo ma tukataa iyo cibaadadaada, aniga ma faragashanayo. Ramadaan mubaaragaan ku leeyahay walaashay oo laandheere ahaatay abbaa. Showgii aad qabatayna runtii aan waxba ha u arkin. Dhowr show oo fanaaniin caan ah magaaladan ku qabatayaa gubatay. Waa aragtay alfanaan Caaqil Yare showgii uu gobolka Banaadir uu ku qabtay, waa ogeed, Hotel Muqdisho waa uu fashilmay. Fanaankii maxaa alfanaan Liil Baliil waa ogeed in ay ka dantay isla Hotel Muqdisho, waa ogeed oo araash markii dambe 5 saa habeennimo araash inta lasoo kiciyo la keenay, sidii stagekii waxa jidka maraayo dhan loogu soo xareeyay galale walba fanaanka niyadda ha loo dhiso. Marka way dhacdaa fanaan wakti soo galay haddana stageka aanan u shidmaynin, way dhacdaa runtii. Ilka Asqeys sidoo kale City Palace ma aysan u shidmin, waa aragtay. Marka keep going, ha u joojinin. Hal habeen stageka kugu shidmi waayena walaalkaa fanaanka ah yacni ha u xagxaganin ama hadallada qaarkooda waxaa la leeyahay wiilal ayaan ku adeegsanayaa oo ku dhardharbaxyaya. Marka taana waa qalad. Haddii xataa even dad kale ay arrintaas sameeyaan, waxaa la leeyahay fanaanadda caanka ayaa sidaas tiri, ayada ayaana samaysay. Marka waa markhaati hadal aad isku markhaati furaysid. Midda kale waxaan kaaga degayaa talaab aad qaadaysid baraha bulshada ha soo dhigin. Maalin hebel hebelaan daqraaya haddii aad dhahdid, qofkaas qof kale xataa uu daqro, adigaa lagu heestaa. Ma dhali karto? Maxaa ma dhali kartaa Kabayare? Kabayare, daawadayaal, bal commentiga noogu soo qora haddii Dayax Dalnuursha ay dhali karto. Balse ani ilama aha Kabayare Dayax Dalnuursha inay dhali karto. Dayax laftirkiisa gadaal ayay ugu kala kacda maan rafaaduu ku soo koray. Marka daawadayaal, ma dhali karta ayaan isleenahay. Sidaa iyo tani, sidaa iyo nabadgelyo. Kaamirada waxaan u ahay Cabdirashiid Xasan Cadde, anna waa Sid Cali Yunis Sid Cali. Sidaa iyo nabadiino.